Maxamed Maxile Boqore, wasiiru dowlihii umuuraha dibadda ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, ayaa waraysi siiyey telefishinka Sahan. Waraysigaasi ugu horreyn waxa uu calaamatu su'aal geliyey hadhimo sharafeed ay dhowaan Hargeysa ku yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddii madaxweyne Silaanyo.
Betri Koosaar, waxaan kuu sheegayaa, anugu waxaan ka mid ahaa wasiiradii dowladdii Siilaanyo, wasiiru dowlihii arrimaha dibaddaan ahaa. Marigii kolkii dowladdii xilalkii nagala wareegtay, shir baa la noogu qabtay hudheelkaa Jirde oo beesha noogu qabtay, beesha Cawil. Waa maanta waan isasagooteynaa, waa yahay baa la anigu lama qaylaadiya ma raacin, waan iska socday. Dee maalinta isasagootin baa badda la iigu sheegay. Haddana daraadaa shir kale laigu elo, shir baa la hayaaye kaaleya. Anugu shirkaa dambe maba fahminba. Dowladdii Daahir Rayaale waxay lahayd wasiiro, tii ina Cigaalla waxay lahayd wasiiro. Wasiiradii ina Cigaal baa shiraya weli ma maqan, kuwii ina Rayaalaa shirayana welina ma maqan. Kuwan Siiraanye ee shiraya ee mar walba laysbarayaay maxay yihiin? Anuu arrinkaa siyaasad baanu fahmay inay siyaasadii ku dhex jirto. Inkastoo kolkii dambe kelmad aan ka maqlayay, sanadkaa Muuse ha loo daayo ama madaxweynaha, sorry, madaxweyne Muuse ha loo daayo guddoomiyaha. Dee Muuse maba codsanba oo maba odhanba, maba baryo teginba oo aniga ha la ii daayo maba odhanbe, bannaankuba soo dhigo u tartamuu yidhi. Marka aniga arrinkaasi arrin siyaasadeed unbuu ila ahaa, arrin qalloocanna wuu ilahaa. Waxaan wasiiradayda leeyahay, waar dee laba dowladood isku garab socon mayna. Dowlad Muuse wasiira u ah oo wasiiradii Muuse oo halkan joogiyo wasiiradii Siiraanyo weli jiro oo halkan jooga isku garab socon mayne. Ninkii siyaasad kale danaynayaa si kale ha u galee, labadan dowladood, labada wasiirad wasaaradooda isgarab socda joojiyaan leeho, inaga daaya, waa inagu ceebay. Rag waaweyn baynu nahay, aqoon-yahanaynu nahay, mutacalimiin baynu nahay, raggii la bidayay hogaanka waddankaynu nahay.
Wasiiru dowlahaasi hore waxa uu dhanka kale ka hadlay ugaas laga celiyey gobolka Awdal.
Waxaa ka dhacay, ugaas baa imanayey, ugaaskii Gadabuursiga. Ugaaska Gadabuursigu hadduu imanayeyna, aniga aragtidayda dee maxmaro dadkiisa wuu iman karaa, laakiinse ugaasku Gadabuursigu dowlad Somaliland la yidhahba intani ku dhex jirtaa halkan degan Boorama. Ugaaska mariinkiisii wuu yar qalloocday. Waxay ahayd in madaxweynaha uu yimaado horta Hargeysa ku soo horeeyo, inuu madaxweynaha la hadlo, inuu xitaa hadduu reerkiisa waxu tabaya yidhaa, "Madaxweyne, reerkaygii tabashadaasaa iga timide, dee arrinkaa bal iga waran," in halkani horkeeno oo madaxweynuhu casuumo. Inuu casuumayna waruma hayo, weliba waan yar maqlay wuu casuumay, laakiin mariinka casuum waan kuu imanaya inuu isaga yidhaa mariinkiisu halkaa ma ahayne. Salaadiinta hagaysayna way yar majara habaabiyeenoo hoggaan fiican ma helin. Halkaa waxaan qabaa inuu hoggaankaasi fiicnaanin baan halkaana qabaa.
Maxamed Maxile Boqore, xukuumaddii Siiraayana xilal baad ka soo qabatay, siyaasiyiinta waaweyn ee gobolka Awdalna waad ka mid tahay. Ugaaska shalayta la celiyey ee xukuumaddu celisay, waxaad ku dooday in ugaasku ay ahayd inay madaxweynaha marka hore uu kusoo horeeyo. Haddii ugaasku yidhi dadkaygii deegaankan u tegaya, maxay tahay waxa uu madaxweynaha ka soo maray?
Daankii ugu weynaa Habar Yoonis ina Xirsiqani kolkuu ka yimiday Etoobiya, wuxuu hortaba u yimiday berigii Habar Yoonista dejir la lahaa, wuxuu hortaba madaxweynuhu u yimiday halkan. Kolkuu madaxweynaha u yimid buu Habar Yoonis u tegey. Waxa weeyaan ninku waa ugaas, nin ciyaar ciyaara maaha. Madaxweynahaba inuu ka sarreeyaan u qabnaa. Madaxweynaha inuu u yimaado halkan yimaado, hadduu madaxweynuhu casuumi waayo, ha yidhaha madaxweynihii baa casuumi waayo, dee meeshaydii xoog baaban ku galaya.
Waad ogtahay hadda xaaladii gobolka Awdal dhinaca siyaasadda ma degana. Arrintan waxaa la leeyahay wasiiradii deegaanka ka soo jeeday waxba kamay qaban oo way ka fadhiisteen. Adigu deegaanka ayaa tahay, sideed u aragtaa?
Anu markaan wasiirka ahaa siyaasiyiintoo dhan baan kaxayn jiray. Waarina kiciya Cabdilaahi Dheere me, waarina Cabdilaahi Dheere wasiir bu, waarina kiciya hebel hebel wasiir Mustafa, Allah naxariista ninkii dhintay, waarina kiciya Xasan Xuseen, waarina kiciya, waarina dhaqaaje. Waan yaaci jiray, madaxweyne ku-xigeenkaanu tegi jiray, talaan la qaadan jiray, gobolkaan tegi jiray. Wasiirada iyadu iyaga laftigoogaan isku sanbanaanay malaha, dee anu warkama hayo, malaha iyaga laftigooga ayaa wax kala jiidanaya.
Maxamed Maxile Boqore ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday sida uu u arko saami qaybsiga sida weyn ay uga hadlayaan siyaasiyiinta iyo weliba madaxda dhaqanka dhalinyarada gobolka Awdal.
Waxaan leeyahay Gadabuursigu waxa u badan uu ka hadlaayay ee ugu weyni waxa weeya waa saami qaybsiga. Horta saamiga 13 xubnood baan haysanaa Gadabuursow. 13-kan xubnood iyaa gooye.
Daahir Rayaale inoo gooyey, dee inakeennii baa inoo gooyey. Cisadii inakeennu inoo goynayey lama odhanin waar annaga doorashadaada waxba nagama gelin, 16-kii in Cigaal naga tagaan haysananaa, nabadgelya waryaa lama odhan. Waayahay, waa la aqbalay maxkamaddu warqad geeyo, warqadee baan yeel, waa siyaasad. Waar taasi weli lagu wadaa fiican, waayo go'aan adigu had isku goysay oo adigu ha inankaagii kuu gooyey ood aqbashay ayaad maanta nimankan iidoor ku haysataa, ood madaxweynayaasha ku haysataa, beesha dhexaad ku haysataa. Maxaad cisadii u diidi weydeen? Maxayn hor taagnaa? Iska diidnay baa meesha taallay. Gelin baa laydin harajiiday oo waan arkayo lalahaa sidan saamiga, sidan saamiga, oo aqoon-yahan ka hadlay oo oday ka hadlay oo oday ka hadlay. Laakiin khaladku waxa weeye kalaa taa idin dhaantay. Waar 13-kan un han yeelane, imika male awoode. Caalamka waxaa jira laba gobol laba ka timid, sida Maraykanka oo kale laba xubnood ka timid, laakiin hay leeyihiin power noqonaya la odhanayo veto power hay leeyihiin oo hadday ka dareen shirka la dhaqaaqayn. Waar taa uu noogu samee baa dhaantay oo qaabkaa noogu samee ayaa dhaantay qaabka iminka loo wado. Anugu waxaan qabaa arrinkaasi horta inaan dib iskugu noqono. Waxaa kaloon qabaa haddii wuxuu waa madaxweyne, dee kiiniba waad ka aqbasheen inaad 13 ku gashaan, kana teeladii baan xilligii ka gaadhsiin waayay buu yidhi, baan la geeyey walaalahay ergaan ni ahay aqbal wuu yidhi. Waxay ila tahay aniga inaad wuxuu waa madaxweyne waana dowladde inaad aqbashaan.
Ugu dambayntii, wasiiru dowlahaasi hore waxa uu fariin u diray deegaanka uu ka soo jeeda madaxweynaha Somaliland.
Waar Sacad Muuse mid yeela, waar maalinta laba suldaan ama afar suldaan ha isqabtaan oo reeraha yagihi dee noo gurmada, innagaa noogu dhowe, waadna soo eegaysiin, xumaanna inaguma hayno, wanaagna inagu hayno. Sacad Muuse waxaan leeyahay, waar hadday afarteedii suldaan isqabteen, dee dhex gala idinku oo na dhex gala oo noo yimaada oo walaalaha ayaa tino inagaa noogu xuya, noo yimaada.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane, Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.